Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Rifan iyo lifan, rifan wis under hospital baa la yidhahdaa meeshan. Wis under hospital baa la yidhahdaa. Wis hospital ya wis hospital. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Iikaad horta dhaawaca iyo meydka horta aan meesha ka qaade. Dhaawaca iyo meydka horta aan meesha ka qaado. Horta reerkii MR ahaa cabsi cabsi bay noqdeen. Reerkii Mareexaan ahaa horta cabsi cabsi bay noqdeen. Ilaahaan ku dhaartay ahey, mid ay ilkaha ka daadiyaan iyo mid ay gacan ka jebiyaan ya iyo mid isagoo nool ay waalaan. Allahumma najina, allahumma najina. Ya Ilaahay inuu jecel yahay waxaad ku garani. Ilaahay inuu jecel yahay waxaad ku garani. Xaggaaba la ima geyninba, qaybtaaba GPS-ka qaybtaasba iima shaqaysaba. Java qaybtaasba anu iimaba shaqaysaba. Guursadaba isbitaalkaa loola ordaya, ambalaasta waa taagantaha. Wiiwdha, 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 ka ballaari oo ballaari. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo shalayna ma ambalaasta ma waxay saareen? Iisoo sheeg bal dhaawacyada aan idin tuso ilaa iyo hadda Garbahaarey Hospital. Ii kaadi, dhaawaca yaalla mid Ogaadeenaa ku jira. Horta bal dhaawacyada kala gurta. Horta dhaawacyada Ogaadeen gacan bay ka jebiyeen, Abgaal way waaleen, kaa kalena qolomu ahaa ilkahay ka daadiyeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. 100 sano iyo 100 maalin hadday ka soo wareegto, Jawxow, wallahana ku daynaynin. Jawxow, tuug baa tahay. Kabcada haddaan kugu arka xataa feedh baan kaala daalayaa. Ilaahaan ku dhaartay, kabcada dhexdeedaan kugu feedhayaa. Isii xoolahayga. Wallaahi baan salaad lagaa aqbalaynin oo xaj lagaa aqbalaynin. Xoolahayga isii. Tuug tuug dhalay baa tahay. Aadan Khayr baan ahaa lacagta igaga qaaday. Laangaab yahow laangaabku dhalay ee kurtunka waxayga isii aniga. Isii xoolahayga. Kurtun yahow kurtunku dhalay. Haddaa qof laandheere ahaan lahayd, xoolahayga waa isiin lahayd. Kurtun dayn qaatay baa tahay. Kurtun dayn qaatayba luuqaad aniga ii geli, anaad nalka ii dansanaysaa. Kurtun kurtun dhalay baa tahay. Xoolahayga iska keen. Wallaahi waan ku soo helayaa oo bilaahi waan ku soo helayaa. Cirka gashayaa ama qabaal mii ka dhigataya, wallaahi waan ku soo helayaa. Ceeb baan magaalada kaaga saaraya. Jooxo Atalantuu degan yahay, waa taraagle, waa taraagle. Taraaglayaashu ha wacan, taraaglayaashu ha wacan. Jawxaa la yidhaahdaa, waa Aadan Khayr, waa kurtun kurtun dhale weeye. Atalantuu degan yahay. Inta qof ee dayn kule waad yaabaysaa ee aniga ila soo hadashay. Annagaa ka weynee maadaa ka helaya? Annaguu nagala dhuntay maaduu kuu keenayaa? Nin magaaladaba soo barakiciyabaa intuu ii yimaaday aniga dayn iga qaatay. Xaawuu dayn ka qaatay oo Fardowsuu ka qaatay, Ruqiyuu ka qaatay, Axmed buu ka qaatay. Ummaddii Ilaahay iyo xoolahoodiiba dayn buu ku soo qaatay. Carruurtaba dayn buu ka biishaaba. Laba naagood buu qabaa. 1500 oo aniga iga dayntay, labada xaasuu qabo u kala diray, 750 iyo 750. Waa ballan, carruurtaas hadday lacagtayda cunaan meeg bay qaadan doonaan, meeg bay qaadan doonaan carruurtayda. Anaa ka dhaxali doona, waa ballan. Macallin qur-aankooday ka ballaadhin doonaan. Lacagtayda iska soo celi jaaba, haddaba lacagtayda soo celi. Waxba igama dhintaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Jooxo, waxba igama dhintaan. Ceeb u dhimo, ceeb u dhimo, ceeb u dhimo. Darawal yahow darawalku dhalay, ceeb u dhimo. Jawxow, xoolahayga keen aniga. Maalin walba intaasaad leedahay, everyday, everyday intaasaad leedahay. Xoolahayga waad keenaysaa niyo. Tugtug dhalay baa tahay niyo. Yaa ma annaga nala dhaca annaga? War bal xaggaa iyo Jigjiga ina geeye, xaggaa iyo Jigjiga ina geeye. Madaxweyne Mustafa muxuu yidhi? Madaxweyne Mustafa muxuu yidhi? War Mustafow, Ogaadeen baabi'isay oo calankoodii baabi'isay oo taalladii Sayidka baabi'isay, iimaankaad leedahay madaxweyne, meeshaan goormaad ka kici? Madaxweynaha keliya hagbad galay baa tahay. Bal madaxweynead maxaad hagbad ku fali? Abaartiioo qof baa tahay. Annagaad gaajo nagu tallaashay. Koronto la isu tallaalaan arki jiraye, baahi baad nagu tallaashay annaga. Madaxweyne hagbad gelaya ma arkin. Ruqiyuu hagbad kula jiraa baa lagu leeyahay. Yaa Foosiyo gabadha lugta go'an, islaanta deriska laa buu hagbad kula jiraa baad maqlay. Madaxweyne.
Iimaan li'idan maxay tahay? Ma qadaysid miya? Amaan baaquli maraqa kugu dharbaaxa. Ilaahay iimaankaa kaa qaaday, madaxweyne. Iimaan li'ida waa maxay? Hagbadanaad geli iyadoo kaartooma abay ku ag taallaayo, guri dhisatay oo dabaq dhisatay oo diyaarad gadatay, hagbaddu maxay tahay? War ma abaar aanan ogeyn baad Microsoft ku eegtay? War ma gaajo soo Zoom iyo soo dhaweyn baad ku aragtay? Ilaahay iimaanka kaa qaad. Meel roob ka da'amaba joogaba ninkaas, rifan iyo lifan, abaar iyo dabayl unbuu saa u dhex taagan yahay. Ilaahay iimaankaa kaa qaada, Cagjarow. Cagjarow, Ilaahay iimaankaa kaa qaado. Cagjarow, Ilaahay iimaanka noo geeyey dhahayaan. Maxaa noo geeye? Mid yaroo wejiga kaartoomo soo saarta oo daaha gadaashiisa ka soo hadla oo dhiiqaysta ah oo dawarsada ah. Teeda kale, viewska wayba gataanba. Aniga dadkan aniga viewska gadanaya, anu waan la yaaba. Lacag buu qaadayaa, kaar buu soo qaadayaa, caddaan baa daawanaya iyo Chinese iyo balaaya muxuu ka faa'iidayaa? Muxuu ka faa'iidayaa? Wax yar baa idiin sharaxayaa, yaa la kala xanaaqin. Barto, laakiin yaa la kala xanaaqin. Calankan aad u jeedaan waxaa sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan. Waa nin Majeerteena, waa nin baciidyahana. Majeerteenku xataa ma oga ninkan calankaa ninka sameeyey inuu Majeerteen yahay. Majeerteenku xataa ma oga. Majeerteen Deni baa ugu aqli badan, Deni baa ugu aqli badan, laakiin maalmahan wuu cayilay, maalmahan wuu cayilay, aqli saasa kuma jiro. Mulaaxo libaaxayga soo dir. Calankan aad u jeedaan waxaa sameeyey nin Majeerteena, waxaana la yidhaahdaa Maxamed Cawaale Liibaan. Wuxuu ku dhintay dalka Canada, Toronto ayuu ku dhintay 2001-gii ayuu wuxuu ku dhintay waddanka Canada ee Toronto. Waa Majeerteen calankan, nin Majeerteenaa sameeyey. Hadday faanayaan, hadday faanayaan. Markaan wuxu soo helo, markaan wuxu soo helo way faanayaan. Kolley Majeerteen waa tolkay, waa walaaladay, anaa u soo helaya, hadhowna anay iigu faanayaan. Anigii soo helay ha iigu faanaan, waa dhaqankoodii. Ya muxuu yidhi? Majeerteen ma diriree, Majeerteen ma dirire, sidii dayro ma u yaacay buu yidhi. Sidii dayro ma u yaacay. Intii lay dhihi lahaa Isaaq baa sameeyey, intii lay dhihi lahaa Hawiyaa sameeyey, Majeerteenku ha sameeyaan. Calankan nin Majeerteenaa sameeyey, waxaana la dhahaa Maxamed Cawaale Liibaan. Wuxuu ku dhintay Canada ayuu ku dhintay 2001-gii ayuu Canada ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa guul Daaro u soo hoyatay. Marba haddaan nala dhehaynin calanka nagii baad wadataan iyo kanad wadataan, calanka nin Majeerteena iskale. Ay nin biciidyahana, nin biciidyahana calankan sameeyey. Soomaali haddaan nahayna waa iskula dhuuqaynaa sida caadiga. Calankan waxaa la sameeyey 1945-tii miya? 1940, 1954-tii, yaana wax khaldin, 1954-tii baa la sameeyey. 1954-tii baa la sameeyey. Nin Majeerteena sameeyey, biciidyahan buu ahaa, biciidyahan, biciidyahan gaangi walay bila. Biciidyahanku waa dad calankanba hadday sameeyeen, waa dad aqli leh. Maantana calankii Majeerteenna gacan kuma hayaan, Ogaadeenna gacan kuma hayaane, Abgaal baa wadata. Waa xoolo Daarood. Waan dhacannahay annaga haddaan Daarood nahay. Calankan buluuga Daarood baa iskale, annagaa samaysanay. Nin Majeerteena oo biciidyahana sameeyey, Abgaal baana ku xaragoonaysa. War Abgaalow, xoolaha naga noo soo celiya. War Xasan Dhiiqow, xoolaha naga noo soo celi. Libaax ima siisid oo diyaarad ima siisid, Xasano. Madaxweyne Buldaanana, madaxweyne Buldaanana waxayga ii soo celi. War hal libaax xataa ma igu dhufan weyde. Cawaale annagaa iskale, jaba Cawaale annagaa iskale. Anigu markaan buluugga waan jeclahay aan soo qaato, qabyaalad baan usoo qaataa dee. Daarood baa iskale, waa calan Daarood, calan Daarood weeye calankaas. Daaroodoo calankaa kor ha laga ilaaliyo, calankaas Daarooda ku dadaala, kor ka ilaaliya calankaas. Nin Daaroodaa sameeyey, nin Majeerteenaa sameeyey, nin biciidyahana sameeyey. Waa xoolaheennii jaamba, yaan laynagu dhuuqin, yaan laynoogu faanin. Ninkii lacagta iga dhacay ilaa iyo hadda waad soo qaban laadiin, waad ku fashilanteen arrinta ayada ah. Jawxo Atalantuu degan yahay, waa Ree Cabdille, waa Aadan Khayr, waa Taraagle, waa Darawal. Lacagta 1500-a ha laga soo qaado Jawxo. Warniyow, ninkaa Jawxo ah magaca aabbihii yaa yaqaana? Adeerkii yaa yaqaana? Xaggeenu doonnaa?
Adduunyada Ilaahay qof aadan garanaynin dayn ma kaa qaatay? Qof aadan garanaynin meelaad u doontid dayn ma kaa qaatay? Bele ku degta. War waan dhacanahay, waan dhacanahay. Xoolahan sidaan ku keenay, hal libaaxun Sheekhaal ka soo qaaday iyo hal libaaxun Abgaal ka soo qaaday, ninka iga sii dhacay ka warrama. Rifan iyo lifan, Ilaahan ku dhaartay, sagaal qabiil baan ka soo qaaday lacagtaa uu rabo inuu dhaco. Taraaglu ahaa. Lacagtaydii markuu isiin waayey waan habaaray, taraaggii baa ka jabay. Meel cidla ah isagoo marayuu taraaggii ka jabay. Ma maluug amii xoolo lagu keenay baa la dhacaa. Meel cidla ah isagoo maraya buu taayirka ka qarxay, exalka ka jabay, steerinka ka jabay, gaadhigii waa ka dhacay. Hadda waa darawal. Ha la ii soo qabto ninka la yidhaahdo Jawxo. Jawxo gacantayda ha la soo geliyo. Waa tuug yaa bulshooy, tuuggu waa tuug, weligiiba waa tuug. Jawxo waa i dhacay, ha la ii soo qabto aniga. Waa tuug weeye ninkaas, waa tuug. Waan ka soo qaadayna waa qosolka, ka soo qaadi mayna waa ooyinta.